Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah mucaaridka Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka horyimaadaan hanaanka doorashooyinka, islamarkaana aysan bilaabin kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo u hiiliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, hakiyeyna kursigii loo diiday inuu u tartamo. Baarlamaanka maamulka Puntland oo diyaariyey mooshin lagu cayrinayo shirikadda reer Imaaraat ee DP World iyo xaaladda magaalada Boosaaso oo qasan. Mid ka mida beelaha degan maamulka Galmudug oo sheegay in ay ka bixi doonaan awood qaybsigii ay ku lahaayeen maamulkaasi ka gadaal markii la boobay kuraastooda. Iyo baarlamaanka Midowda Yurub oo ku baaqay in la baabi'iyo xeerka saxaafadda ee waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Ogeysiis muhiim ah: guud ahaan waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta ku yeesheen abaaraha ku dhiftay waddanka. Aynu ku bilownee sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, mucaaridka Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe inay si cad uga hor yimaadaan hanaanka ay xilligani ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, islamarkaana maamuladooda aysan ka bilaabin kuraasta golaha shacabka. Fariin ay hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed u direen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayay ugu sheegeen in guddiyada doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka bayreen hanaankii lagu heshiiyey ee doorashooyinka waddanka, islamarkaana Villa Soomaaliya ay bilowday tallaabooyin ay ku boobayso kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo maamul goboleedyada. Sidaasi daraaddeed ayaa fariinta ay mucaaridku u direen Deni iyo Axmed Madoobe waxay uga dalbadeen inaysan qayb ka noqon hanaanka qaldan ee ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka, islamarkaana ay dhinac iska istaagaan inta laga saxayo hanaanka hufnaanta ee doorashooyinka. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka siyaasad dugan maamul goboleedyada kale ee waddanka ee la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ka bilowday hanaanka ay ku boobayso kuraasta golaha shacabka ayaan ilaa iyo haatan kasoo jawaabeen dalabka ay u direen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku, islamarkaana ay ugu baaqeen in aysan bilaabin doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana ay ka horyimaadaan hanaanka socda. Hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed iyo xubnaha mucaaridka ee u taagan kursiga ugu sarreeya waddanka ayaa in dooraha isku dhinaca ka ahaa Villa Soomaaliya, hase yeeshee heshiisyadii ugu dambeeyey tan iyo markii la iskaga soo dhowaaday hanaanka doorashooyinka waxay u muuqdeen kuwo dhowr jeer uu madmadow soo kala dhex galay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay, sida dad badani ay aaminsan yihiin, murashaxiinta u tartami doona kursiga madaxtooyada ee Soomaaliya oo lagu wada in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho horaanta sanadka soo aadan ee 2022-da. Waxaana waxyaabaha ay la wadaageen mucaaridku hogaamiyaasha labada maamul ka mid a in madaxweyne Farmaajo aan lagula tartami karin kursiga madaxtooyada.
Haddii sidani ay ku dhammaadaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad oo dhammaantooda Villa Soomaaliya ay isku dayayso in ay boobto iyadoo aan loo maraynin hanaan cadaalada. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ilaa iyo haatan ma bilaabin doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka, xilli maamul goboleedyada kale ay ka bilaabatay doorashadu. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Hirshabeelle oo u dhow dhinaca Villa Soomaaliyana aysan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, inkastoo maamulkaasi uu ku dhex jiro jahawareer kale oo la xidhiidha in madaxweyne Cali Guudlaawe loo diiday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xubnaha mucaaridka ee danaynaya kursiga madaxtinimada ee waddanka ayaa waxaa ku xoogaystay walaaca ay ka qabaan doorashada kadib markii qaab boob ah ay kaga bilowdeen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani majaraha u haya doorashooyinka inuu si cad iskugu dhiibay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadaan hanaanka ay xilligani ku socdaan doorashooyinka waddanka, islamarkaana ay u aqoonsadaan kuwa booba, waxaa mar kale dib loogu laaban doonaa khilaafaadkii adkaa ee ka jiray arrimaha doorashooyinka, kaasi oo soo jeetamayay muddo dheer, hase yeeshee ugu dambeyntii ay isku raaceen golaha wadatashiga qaran qaabka loo qabanayo. Waxaa sidoo kale xilligani walaac adag ka qaba xaaladda ay ku jidho Soomaaliya wakiilada beesha caalamka ee taageera dowladda, kuwaasi oo muddo dheer dalbanayay in la joojiyo dib u dhaca doorashada islamarkaana lagu soo gabangabeeyo waqti kooban. Hase yeeshee, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, doorashooyinka golaha shacabka ayaa lagu wadaa inay soo dhammaadaan ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-da, si horaanta sanadkaa soo aadan ee 22-da loo qabto doorashada madaxweynaha. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka ayaa hakiyey kursigii dhowaan loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo doorashadiisu ay taallo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Maalin ka hor, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Koonfur Galbeed ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in loo diiday kursigiisi xildhibaannimo ee uu ku lahaa Koonfur Galbeed, islamarkaana guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ay u diideen inuu qaato shahaadada murashaxnimo maalmo uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Waxaana Jawaari uu ku tilmaamay doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday Koonfur Galbeed kuwo cadaaladda ka fog, isagoo diiday in xitaa doorasho lagu yeeri karo waxaa ka socda magaalada Baydhabo. Guddiyada doorashooyinka iyo cid waliba oo danaynaysa mustaqbalka Soomaaliya ayuuna ugu baaqay inay arrintani ka hortagaan, maadaama ay wax u dhimayso qarannimada waddanka. War ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa lagu sheegay in la hakiyey kursigii Jawaari loo diiday, taas oo Maxamed Xasan Ciro uu ku sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan ashtakada ka timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. War uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxa uu ku yidhi: waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo si hagar la-aana u wada hawsha doorashada, iyadoo maantay kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka lagu dooranayo magaalada Baydhabo. Warkani ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: haddaba iyadoo ay imaanayso cabasho la xidhiidha habraaca loo maray kursiga tirsigiisu uu yahay 103, ayaa guddiga doorashooyinku waxa ay kulan ay yeesheen isku raaceen in la hakiyo doorashada kursigaasi. Haddaba waxaynu faraynaa guddoonka iyo guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay 103 ilaa amar dambe oo laga sugayo guddiga doorashada.
Haddaba amarka hakitaanka waxa uu soconayaa ilaa inta guddigu ka xalinayo tabashooyinka kasoo yeeray habraaca loo maray kursigaasi, ayaa lagu sheegay warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer qaran ee waddanka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cabashooyin badan oo la xidhiidha doorashada ay soo gaadhay guddiga doorashooyinka ee qaran. Maxamed Xasan Ciro oo laba qeyb u kala qaaday cabashada, tan koobaad waxa uu sheegay inay tahay mid la xidhiidha murashaxiinta xildoonka ah, halka tan labaadna ay tahay ergada beesha kursiga dooranaysa xildhibaankaasi. Cabashooyin kala duwan ayaa ina soo gaaray, ayuu tilmaamay, maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la xidhiidha doorashooyinka ka bilowday waddanka, waxaana uu tilmaamay inay fadhi ka yeesheen oo kaliya kursiga 103 oo u tartamayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in waajibaad ka saaran guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay tahay fududeynta doorashada, maadaama xildhibaanada ay dooranayaan ergada beesha kursigaasi iskale. Goobaha doorashada waxaa inoo jooga ergooyin. Eedaynta ah dad aan beesha ahayn ayaa xildhibaanka doortay waa eedayn culus. Qof waliba oo ergey ah waxa aan ka buuxinaa xog dhammaystiran oo la xidhiidha inuu beesha kasoo jeeda, ayuu tilmaamay guddoomiyaha. Warbaahinta waxaa la hadlay shakhsiyaad cabashooyin ka qaba kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo qaarkood la doortay, halka kuraasta kalena weli doorashadoodu aysan dhicin, sida uu tilmaamay guddoomiyaha guddigaasi. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa wada mooshin xoogan oo looga cayrinayo dekada magaalada Boosaaso shirikada laga leeyahay wadanka Imaaraadka ee DP World. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ku yeelanaya fadhigii 13aad ee kalfadhigooda 49aad, kaasi oo looga doodayo wax kabeddelka xeerka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Puntland. Wax kabeddelka xeerkani waxaa akhrintii labaad ku sameeyey guddiga howlaha guud ee gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada maamulkaasi. Haddaba iyadoo fadhigu uu socdo ayaa gudaha baarlamaanka waxaa ka socda mooshin ka dhana heshiiska shirikadda DP World ee dekada Boosaaso gacanta ku haysa, taasi oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka. Mooshinka ayaa loo gudbinayaa guddoonka marka la gaaro qodobka uu ajandaha kaga jiro heshiiska DP World, inkastoo ay jiraan qodobo kale oo ka horeeya. Mooshinka oo ah mid aada u xoogan ayaa waxaa sii badanaya xildhibaanada taageersan in la gudbiyo si meesha looga saaro heshiiska shirikadda DP World ee dekada Boosaaso. Shirikadda DP World ee gacanta ku haysa dekada ganacsiga maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu eedeeyaa inaysan waxa dayactira ku samaynin intii ay gacanta ku haysay dekadaasi, islamarkaana ay ka baxday ballanqaadyo ay horay u samaysay oo ahaa in ay ballaarinayso dekadaasi. Waxaana sidoo kale waxgaradka Puntland ay ku eedeynayaan shirikadu inay afka u dhigatay dhaqaalihii kasoo baxayay dekadaasi. Balse maamulka Siciid Deni ayaa si weyn ula dhacsan shaqada shirikadda DP World ay ka hayso dekada Boosaaso, taasi oo ay isku fahmi la-yihiin bulshada Puntland iyo mas-uuliyiin ku jira xukuumadda. Dhowr jeer ayuu fashilmay mooshin la doonayay in baarlamaanku ay ka gudbiyaan shirikadda DP World laguna ansixiyo in laga cayriyo dekada Boosaaso shirikadda laga leeyahay Dubai. Dhinaca kalena xaaladda magaalada Boosaaso ayaa qasan, halkaasi oo ay fariisin ka dhigteen ciidanka BSF ta Puntland oo diiday inay qaataan amarka madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Hogaanka ciidamada BSF ta Puntland oo ka jawaabayay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaasi looguna baaqay inay ku laabtaan furimahoodii dagaalka, ayay ku sheegeen inaysan ka amar qaadan maamulka Siciid Deni, islamarkaana ay iska dhicin doonaan cid waliba oo soo faragashata. Waxay ka digeen in maamulka Siciid Deni Uu duulaan kusoo qaado ciidamada BSF-ta oo haatan xarun ka dhigtay gobolka Bari, halkaasu ay ka taagan tahay xiisad xoogan ka gadaal markii Siciidani uu amray in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa ciidanka BSF-ta ee gadoodka ah. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa ka shiray xiisada ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka gaarka u tababaran ee BSF-ta Puntland oo ka horyimid arrinkaasi. Ismaaciil Yaasiin oo ka mid a odayaasha dhaqanka Boosaaso ayaa madax dhaqameedka kulankooda ku sheegay mid ay uga tashanayaan xasiloonida iyo sidii looga hortagi lahaa waxa ka dhalan kara hadalka iska soo horjeeda ee labada dhinac. Kulanka waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland si looga dhagaysto qorshaha ku habboon oo ay madax dhaqameedku ku wajihi karaan xaaladani, haddii ay faragelin karaan iyo in kale. Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa diidan inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee lagu bedelay wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Glaan iyo taliyaha ciidamada difaaca dowlad goboleedkaasi ayaa ku guuldaraystay xil wareejintaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa difaacyo cusub ka samaystay ciidamada PSF-ta iyo askarta la socota saraakiisha loo xil saaray xilkala wareejinta agaasimaha cusub iyo kan xilka laga qaaday ayaana halkaasi in ay ugu tagaan ku guuldaraystay. Waa tahay, haatana dhinaca iyo Galmudug ayaynu qabanaynaaye. Mid ka mid a beelaha ku midaysan awood qaybsiga maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka bixi doonaan guud ahaanba maamulkaasi ka gadaal markii madaxweyne Qoorqoor uu boob ku sameeyey kuraastoodii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ee taalay magaalada Dhuusamareeb. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah nabadoonka iskale saxiixa kursiga golaha shacabka ee beesha Wacaysle oo lagu soo saaray Yaasiin Afare ayaa ku hanjabay in beeshu ay iskaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka haddii aan boobka iyo xaqiraada laga joojin lagu hayo. Nabadoonka oo hadal ka jeedinayay kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Wacaysle Abgaal ayaa ugu laabqaboojiyay beesha in saxiixa ay u dhiibteen uu hayo, islamarkaana aysan socon doonin waxaysan iyagu raalli ka ahayn. Sidoo kale nabadoon Jeesto ayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ku eedeeyey inuu inkiray oo xaqiray iskuna dayay inuu qariyo xaqa beeshaasi ay ku leedahay Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayuu u sheegay in kursigaasi ay iska leedahay beel weyn, haddii beeshaasi xaqeeda uu boobana aysan marnaba aqbali doonin inay kasii mid ahaadaan maamulka uu u arrimiyo ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu tilmaamay in awood qaybsigeeda ay la bixi doonto beeshaasi Wacaysle iyadoo laga duulayo tallaabooyinka uu qaaday Qoorqoor, maadaama shaqsi aysan iyagu la imaan lagu soo saaray kursigii beesha ee yeelay magaalada Dhuusamareeb. Nabadoonka ayaa dowladda federaalka u sheegay in kursiga loo boobay Yaasiin Farey uusan ahayn mid la boobi karo. Waad ku qaldanteen, waad adag ayaana iskale kursigan. Haddii sharci shaqayn waayo, sharci darro cid nooga adag ma jirto, waxaana nahay dad laga baqo, ayuu tilmaamay nabadoonka beeshaasi oo ay ka muuqatay carada la xidhiidha kadib markii la dhaafiyey saxiixii kursigiisa. Waad u jeedin ayuunu tilmaamay sida Galmudug ay ula dhaqmayso beeshaasi, waxaana uu tilmaamay inay ka tashanayaan maamulka ay ku biirayaan beeshaasi, maadaama ay go'aansadeen inay iskaga baxaan maamulka Galmudug iyo awood qaybsigiisa oo lagu dhacay kuraastii beeshaasi. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaane. Xubnaha baarlamaanka ee ururka Midowda Yurub ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan xuquuqda dhanka aadanaha, xurriyadda saxaafadda iyo xaaladda biniaadanimo ee ka taagan xilligani wadanka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa marka hore si weyn u taageereen go-aankii Midowda Yurub ee uu ku dalbaday in la baabi'iyo xeerka saxaafadda ee wadanka Soomaaliya, kaasi oo ay tilmaameen inuu xadidayo madax bannaanida wariyaasha iyo warbaahinta ka howlgasha wadanka. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Midowda Yurub shaaca ka qaaday in xeerkani uusan la jaan qaadi karin xeerarka kale ee caalamiga ah Ee la xidhiidha xorriyadda hadalka ee dunida. Baarlamaanka Yurub waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliya inay baabi'iyaan qodobada sharciga saxaafadda ee 2020-ka wax laga bedelay, kuwaasoo si weyn u xadidaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo aan u hogaansamin xeerarka caalamiga ah ee xorriyadda hadalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowda Dalalka Barwaaqa Sooranka ee reer Yurub. Baaqa Midowda Yurub ee uu mas-uuliyiinta Soomaaliya uga dalbaday baabi'inta xeerka saxaafadda ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli horay wariyaasha iyo madaxda warbaahinta ay cabasho uga keeneen xeerarkii ugu dambeeyay ee la meelmariyey dhanka saxaafadda. Soomaaliya ayaa haatan ka mid a dalalka horumarka ka sameeya dhanka siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka, dhaqaalaha iyo ammaanka, oo ka mid a ilaha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dalalka iyo dowladaha caalamka ee isbeddelka sii sameynaya. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaas ee Soomaalida. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.